Istaahil uurkaas hadduu sax yahay waa wacal. Caloosha waxay ku sido hadday run noqdaan, ayna suuf iyo isbuunyo iyo marooyin ay caloosha gashatay haddayna ahayn, cunugaa waa garac, waa wacal, waa waladu zinaa. Maxaa yeelay guur kuma dhalan, wuxuu ku dhashay anigoo istaahila nin kale ma rabo. Rashka oo shayddaana oo baadariya oo Ilaahay iyo rasuulkiisii khilaafay, qaraabadiisii sharaftooda ilaali waayey, hooyadii xurmaddii ay ku lahayd ilaali waayey, xaaraan bay iskula jiraan. Rashka iyo Istaahil xaaraa ihaaya inay waladu zino ilmaha ay iska dhalaan amba ay kala helaan waa wacalo. Istaahil iyo Rashka oo sharmuutanimo iskula joogo ha looga beri noqdo. Wiilka Rashka la yidhaahdo iyo gabadha gaalada ka hoosaysa xagga dhaqanka, ay wax dhaqana iyo wax diin ah iyo wax mabda'a iyo wax xishood ah aan lahayn, labada hooyo oo dhashay fariintaan iga gaarsiiya. Haddaad ka biri noqon weydaan wiilka hooyada dhashay iyo Istaahil hooyada dhashay waxa ay wadaan, Allahu rabbulcaalamiin waxbuu niiga weydii doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Istaahil waxay caan ku tahay xaar ayaa ihaayo, dhiigaa ihaayo, iyo suuqyada iyo dukaamanka iyo subarmarketyada markay wax ka iibsanayso intay iibsatay in ka badan inay soo xaddo. Istaahil hal eray oo been abuura ka sheegin mayno. Istaahil waa gabadha keliya oo ku dhiiran in xaaraan lagu haysto. Waa gabadha keliya oo diinta aflagaadaysay. Waa gabadha keliya oo xijaabka inkirtay. Istaahil ayaan rabaa maanta inaan niin baro. Istaahil weligeed way kadeedneed, weligeed way rafaadsanayd, asalkana diin la'aan baa haysa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslim ah oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Maanta gabar baraha bulshada ku joogto zino, isqaawin, dhaqan la'aan, diin la'aan, xishood la'aan ayaan wadnaa. Waa Istaahil. Istaahil 8 bilood baan ka aamusnaa. Intaa waan mashquulsanaay, dugsiyo ayaan dhisaayey, qoysas dan yarana guryaan u dhisaayey. Waxaan isdhahayay waxaa dhici karto hooyo in Ilaahay u bixiyo, aayo in Ilaahay u bixiyo, adeer iyo ilmo adeer in Ilaahay u bixiyo. Waa la waayey. Istaahil waxay caan ku tahay xaar ayaa ihaayo, dhiigaa ihaayo, iyo suuqyada iyo dukaamanka iyo subarmarketyada markay wax ka iibsanayso intay iibsatay in ka badan inay soo xaddo. Istaahil hal eray oo been abuura ka sheegin mayno. Istaahil waa gabadha keliya oo ku dhiiran in xaaraan lagu haysto. Waa gabadha keliya oo diinta aflagaadaysay. Waa gabadha keliya oo xijaabka inkirtay. Istaahil ayaan rabaa maanta inaan niin baro. Istaahil weligeed way kadeedneed, weligeed way rafaadsanayd, asalkana diin la'aan baa haysa. Markay Sacuudi Carabiya taagnayd, waddooyinka taraaglaydu ay marto, ay baabuurta taraaga ay maraan, ayay fadhiisa jirtay, halkaas bay ka soo cabo jirtay. Yurub markay tagtana cabasho ayay bilowday. Istaahil gaaladii ka dheeraysay markii dhaqan xumo la dhaho. Istaahil 24kii saacee lasoo dhaafay waxay meelaha wadwaday uur ayaan leehay.
Fariinta ah layga gaarsiiyo cid kastoo muslima oo aan diin la'aan haynin, ee qabyaalad ka caafimaad qabta, ay rabto adduunyadana in Allaahu Rabbulcaalamiin gacan qabto, maalinka qiyaamahana in Allaahu Rabbulcaalamiin bacda albacthi jaxiimo uu ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo. Ciddii qalbiga ku hayso, Istaahil ha ka biri noqoto. Istaahil uurkaas hadduu sax yahay waa wacal. Caloosha waxay ku sido hadday run noqdaan, ayna suuf iyo isbuunyo iyo marooyin ay caloosha gashatay haddayna ahayn, cunugaa waa garac, waa wacal, waa waladu zinaa. Maxaa yeelay guur kuma dhalan, wuxuu ku dhashay anigoo Istaahila nin kale ma rabo. Rashka oo shayddaana oo baadariya oo Ilaahay iyo rasuulkiisii khilaafay, qaraabadiisii sharaftooda ilaali waayey, hooyadii xurmaddii ay ku lahayd ilaali waayey, xaaraan bay iskula jiraan. Gabadha muslimadda ay la qabo, ninku laba jeer buu ku noqon karaa, laba jeer ayuu ku noqon karaa. Allahu Rabbulcaalamiin Suuratulbaqara aayad 229 ka soo fiiriya. Alla muxuu yidhi? Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Addalaaqu marataani, mara bacda almara. Gabadha in hal lagu furo, hadday ku gadayto, hadday ku dhibto, hadday dhaqankii diiddo, waxaad ku heshiisanay ilaali weyso, hooshii iyo waajibaadkii gabar la qaba laga raba ay guda weyso, wiilka maxaa u furan? Inuu hal ku sheego, inuu soo naqsado. Hadday meeshaydii ka bilowdo, hal kale uu ku furo. Halkaa maxaa dhammaaday, muslimiinay? Jaaniskii wiilku gabadha uu kula noqon lahay way dhammaatay. Midda saddexaad waa in la kala tagaa. Yaa laga shikinin. Qofka ka shikiya Rashka iyo Istaahil xaaraa ihaaya inay waladu zino ilmaha ay iska dhalaan amba ay kala helaan, waa wacalo. Waxaan ku soo gunaanadayaa wiilka Rashka la yidhaahdo iyo gabadha gaalada ka hoosaysa xagga dhaqanka, ay wax dhaqana iyo wax diin ah iyo wax mabda'a iyo wax xishood ah aan lahayn. Labada hooyo oo dhashay fariintan iga gaarsiiya. Haddaad ka biri noqon weydaan wiilka hooyada dhashay iyo Istaahil hooyada dhashay waxa ay wadaan, Allahu Rabbulcaalamiin waxbuu niiga weydii doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naar ka ilaaliya. Faallada Istaahil iyo Rashka oo sharmuutanimo iskula joogo ha looga beri noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.